Wararka saaka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaq ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaano hor leh. Militariga Soomaaliya waxaa la sheegay inuu markan doonayo inuu qabsado deegaano badan oo Al-Shabaab gacantooda ku haray oo tuulooyin u badan kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay kula wareegayaan magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo ah meesha keliya ee ugu muhiimsan gobolkaas oo Al-Shabaab ay ka joogaan. Sidoo kale ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa wada dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo Aadan Yabaal hoostaga, si gaar ah deegaanka Alkowthar oo la sheegay in Al-Shabaab badan ay isku aruursadeen. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay iyaguna ay banneeyeen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal, waana dharbaaxo kale oo Al-Shabaab ka soo gaartay dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay sheegay in Al-Shabaab loogu adkaaday Aadan Yabaal, inta kalena la israacsiin doono. Madaxweynaha waxa uu ku ammaanay shacabka iyo weliba ciidanka dowladda siday iskaga caabiyeen duulaanka Al-Shabaab, isaga oona sheegay inay xoreeyeen shacabka iyo ciidanka dowladda deegaanada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddada sannadaha ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in ujeedka ciidanka uu yahay in laysku furo gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana dhaqdhaqaaqan uu qayb ka yahay ujeedkaasi la isugu furayo saddexda gobol ee muddo ay kala go'doomiyeen Al-Shabaab.